200 calls. Dad asxaaba, ehel, hadda ma garanayo waxa qaldan, ma garanayo. Macnaha anoo jiifaa shaqa ii haysiin, macnaha shaqa ii haysiin, ma garanayo sababta waxaasoo dhan u samaynaysiin. Saaxiibba i jecel waa jiraan oo mataqaanaa xaaladdeeda inay ogaadaan iska jecel. Waa mahadsantiina ina leeyahay, ilma adeerayaal. Wax dhibu ma jiraan, culays ma jiro, waxba ha isshidaynina. Waxaa iisug, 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 qolaa isoo dalbaydaniyo. Waxaan maxay ahay? Hagee iga soo gelayaan dadkani? Waxaa la leeyahay ee ninkii garyaqaana waa la xiray, qolaa niyadda ku dhisanaysa. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga qofka isoo aadaya oo isoo raadinaya dhimashuu u diyaar garooba waa inuu soo dardaarmaa marka hore. Dardaaran inuu soo qorto waayo. Yaan ahay anigu? You think inaan Oromo ahay ani? Midda kale, ma taqaanin qodobada qofka uu ku xirmo iyo kuwa uusan ku xirmin, ma kala taqaanin. Dowladdase waa idinka wadashiir badane dameeraha u ega. Ma dowladda dadka ka xigtiin adinku? Haddaase qabiil dowladda ku difaacdiin oo aad qabiil u ekaysiidin inuu leeyahay, maxaa diidaya inaan idhaa waa dowlad qabiil leeyahay? Ma dowladda dadka Soomaaliyeed ka xigtiin adinku? Yaa waxaase kuu soo haray midkan baluunta caloosha uga jirtay, xaarku ka soo uraya, horwadiin oo leed igaarkeen, igaarkeenna niraayo waay aad leedihiin. Igaarkiinu bal xilka uu hayoon uga masayraya ii sheeg. Ma jagadii Xabiib yarkii Majeerteene fiqi barafuunka ku buubuufaayey shaqadiisou hayahay, ma taasaan u masayraa oo aan anigu rabaa kula ta? You think inaan raba aniga shaqadii oo Xabiib oo barafuunka la isku buubuufaayey, wasiir ii cun, ii cun, wasiir ii cun iyo xildhibaan ii cun? Anigu ma rabo. I don't need that shit. Waxaan rabaase dhallinyaradu uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Shirwac Boy, uu ka mid yahay Khadaafi, uu ka mid yahay Ababala, uu ka mid yahay Bajaajle. Dhallinyaradaasaan rabaa anigu inay cadaalad helaan oo waxa weeye dhallinyarada magaaladooda jooga weeye. Qof xaar ka soo urayay maalin kasta iga soo dacwoonayaan. Nin oday oo hadli kara oo dacwadiisu hadalkiisu meel gaaraa tahay ileeyihiin. Kuwo kaloo boqolaalahoo la mida oo rag iyo dumar balaha jooga. Gabdhaha waxaa ka mid a gabadha la yidhaahdo, waa taqaaniin, Mrs Socod, naagland dheeraa, milyan iyo abafay wadataa. Hadda shalay intaan xirnaa kuwa soo caanbaxaa la kaxaynayay oo tigidya loo jarayay. Ma lala hadlay? Dee realityga laga hadlayaa. Annagu marka waxaan ka hadlaynaa waa wax fact ah, cid nagu qabsan karta male. Midda kale, maanta dee baarlamaankii dhibaataa ka dhacday. Fir waxaa walaxaa la xidho waaye aad leeda adeer. Xildhibaanadiyaa taagan basaan soo wada baxaa ka dhacday. Xildhibaan Firimbi iyo ninkii Fartaaga boxing, xero boxing isku bedeshay baarlamaanka dhexdiisa, boxing isku bedelay. Waa laisgelayaa, macnaha waa la isku ballamiyey, macnaha waxaa la isku ballamiyey Abgaal, nimankii la dhihi Abgaal baan idhaahda, Abgaal baa afka iga hadayaa. Waxaa la isku ballamiyey Ogaadeen iyo Mariixaan baa la iskugu ballamiyey meesha. Xaaladdu waa adkaatay, meel xun bay baashu gaartay. Reerahaasna waxaan leeyahay nimanka odayaashan Allaha kala qaboojiyo. Wasiirkii amniga waa ya garyaqaana walax walax ka sheega Xasan Shiiqo dowladiyo walax ka sheega la soo xiro. Wasiirkii amniga ku dhex feertamaya xaruntii baarlamaanka ee sharci dejinta dhexdeedii. Ya sankaa toxbaha kala baxayda, xataa qaarkood war uma hayaan waxa socda. Xalab ma cashaynba iyo Xasan Shiiqaa walax laga sheeg aa lagu leeyahay, qarka digir lagu leeyahay inta lasoo fariisto. Warray anigu sheer awdaan idiin sameeyey, ducaysta. Midda kale, mid baan idiin sheegayaa yar. Abgaalow, mid baan idiin sheegayaa dantiina ah. Aniga afkayga ha soo leexsanina. Qabiilo dad dadka ka difaaca leh, public figure leh oo libaxya wata, aniga baadi siiya oo yidhaa leejo saaxiib ku go'noo xariifaa tahay. Adinku gift ma haysatiin, xitaa qof iskaga dhicidiin. Afmaal idiima jooga TikTok. Ya mabooyadda xaarka iga kii celaa hadda waa adinka idaadaansaaye. Haddaan halkaa wixii iga rakibto ee aan sii daayo, yaa iga kii cilaaya macnaha? Mise waxaad qur'aanaad iisoo aqraydiin? Mise duur booya xaar isagoo cunaya soo fadhiisanaya?
Yaa weeye qofka iga keen qabanaya? De realityga laga hadlayaa, moogta. Marka anigu commenti iyo habaar haddaad wax iiga qaadaydin ma ogi. Awooday noqotay iyo qabiil in la iskugu baano. Aniga fucking gangi wiil reer Xaaji Saleebaanana Habar Gidir kale hataa xagga iga dhig. Magaaladan checkpointiyadeedoo dhan wiilasha xukumaan ka dhasha anugu. Areadan aan deganahay, all checkpoint, airportu, deked, wiilasha haysta waxa socda ayaan anugu ka dhashay. Yutigina oramahay ani aamusa. Marka silent, afkiina gacanta saara. Xamar unukaale, Xamar Soomaaliyo idil baale. Anugu hataa Habar Gidiraale malihi, Soomaaliyo idil baale malihidin adinku. Maxaan ka hadlaa anugu? Arey hala xiro, waxaa lagu xirmaya waxa kale ma kala taqaaniin. Dhaliisha iyo cayda ma kala taqaaniin. Realityga iyo beenta ma kala taqaaniin. Waa maya, dameeraatiin. Dadka dowladda kama xigtiin. Haddaad dowladda dowlad qabiil u ekaysiidiin oo la dhaliili karin, adinkaa qaadanaya xaafadda hooyadiina la geynaysiin. Cid taageeraysa iyo cid qaadanaysa iyo cid daba kacaysana ma jirayso. Haddaa la idin sheegaya, haddaad qabiil isku daydiin inaad wax dhaliishayda qabiilaysiin oo aad qabiil iiga hor timaadiin, runtaa laydin sheegaya, dowlad qabiil bay noqonaysaa. Meeshaad geylaheedeena laydka rabaa laydin leeyahay. Okay, waxyaalaha faktiga ah oo jira waxyaraan rabaa inaan ina tuso maanta. Dadku waa kala gobsan yihiin. Wiilo yaryar oo dhalinyaraha waxaa jira sheer u baahan oo aad u mehanaa.
Inaan kuusoo jawaabo saa qalad ahayd.
Hadda fiiri labadan wiil, fiiri, waa soo fadhiistay.
Ninka qabriga
Ma aragtaa?
Saaxiibkay Life Simple maalmaha ninkii gariiqanaya saysan.
Nimankan dhalinyarada waxay ka mid yihiin oo shaqaalaha ah oo booyadda xaarka shaqaalihiisa oo u haysta waxyaalihii qaranku uu lahaa ama dowlad looga soo qaaday, u arkaya inay qof ugu shaqaynayaan. Sababta ii caynayaan ma taqaan? Aniga dhalinyaradan isma naqaano. Waa dhalinyaro weliba markay iga hor yimaadaan laba gacmood oo qabow igu salaama. Reasonka ay i caynayaan waxa weeye sida ay iskaga dhaadhiciyaan booyadda xaarka. Bal waxyaalaha aan ka hadlayno, dhibaatada dhalinyarada haysatay ka mid tahay, si iskaga dhaadhiciyaan oo ay u caddeeyaan inay raalli yihiin. Dadka nasabka ahu xitaa 300 iyagoo ka xuna inta qaataan ay dhuuntaan. Ayagu ma gartaa xitaa dhuunta. Waa shaqaale weliba habi ah. Bal waxaasan ka hadalnaa dhalinyarada ila midkaa 300 ta xalaystaan ayagoo xanaaqsan ila nacalla nacladii ku dhashay ku yaal xaar ka soo oraya, nasi lacagta awalba dowladda ka soo qaada nasi asay leeyihiin. Allah hooyada ku yaal meeshaan ma adeeraa jooga miya? Adeeraa ka socota miya? Way sii soconayaan. Laakiin kuwani waa kurtumo, waxay u maleeyaan inay qof ugu shaqeeyaan. Anigii iisoo fadhiisanaya hadda, ma yagaan u jawaabaa mise aabbahoodaan u jawaabaa? Yaan u jawaabaa? Waryaada kale sheegta, yaan u jawaaba? Ma aabbihiinaan u jawaaba mise adinkayna dhabaa baastareeyay baastareentu dhashay? Yaa ma adinkaan ina fara xumeeyaa? Ilaa anugu ilma kama jaqaaqsii karee, mise dameerkii inay soo diran ka dhaansadaa? Yaan u yaan ka dhaansadaa? Sheega qof doorta. Eeyay eydu dhashay. Ma kula feertamaya anigu, silfaraa wataa, fartaan ka hadlaa ani. Haddaan kuu sheegaa feeraad ka hadlayda maahano. Aniga feer ma aqaano. No, I'm talking about this. Okay, waxaa igu soo saqajaamin aniga gacan gacan iyo waxaas ma ka hadlaysa adiga. Gacan aniga maba aqaan bano. No play for handy, gacanta kamaba ciyaaraba. Ka warnaya saaxib, saan ku yeelay af banaankan isku daas. Hadda midkaan dhaladay, ka dhaladay, kan dhaladay, kaaraanu biyo kululaysana. Waa kan 16 video iga soo sameeyey, 8 jeer live maanta waa soo furto, 25 qofaa daawanaya. Sankoo toxobaa kala baxa. Waa Daa'uud, waa kan markoo ma iga hadashida uu leeyahay walax caanayo walax yar beleb. Waa kan 8 jeer uu baxaa, qolka uu soo galaa. Commentigayga soo fiiriya, 20 jeer uu geliyay. Inuu xataa qoray ma u maleeyo. Hal mar inaan ka hadlo raba. No, fiiri, hal wiiloo yaraa saa in kugu baashaaraya. Ka war, hal wiiloo yar waay, reer dhan iyo hal wiil. Ka war, dowladda iyo nin dhanaa la dhihi karaa haddii loo baahdo xitaa. Waa laydin waalaa. No, because aniga aqliyadiinaan miisaami karaa, waa ina ogaay dadkaan dhana aqaanaa waxaanoo dhan. Aniga may taqaaniis. Isdejiya marka, tartiibtiina beledkan u mushaaxa. Cid ina haysata male.
Dowladdana dadka kama xigtiin. Realitygaa laydin sheegaya, waa la dhaliilayaa dowladda, wixii qaldanna waa loo sheegaya, dhalinyarada waxay ku samaynayana waa loo sheegaya. Bilaal Bulshaawiya wax u dhibtay, Bilaal Bulshaawiya ka masaxaan ka masayra ma Xabiib Axmed baa la dhihi jiray, yarkii Majeerteena wasiirada barafuunka u buufi jiray ee dhihi jiray wasayr soo carfaa barafuunkan. Waa shaqadaas, shaqada hayo shaqadaasu. Anugu shaqadaan u masayro ma ahan, barafuunna ma buufi karo, dabeecad layguma arko, qof ma leefleefi karo, aniga futada kuma hor ruuxi karo, daba weynna ma lihi. Waxaas miyaan marka anigu nin waxaan ahaa khayirna raba ah? Walaalayaalow, toddobada adduunyada inta qaarad ku taalla waa soo tiri. Intaan xagaaftami karo, intaan soo xariiftami karo waa soo xariiftami, waa qabowsaa. Aniga gurigaas weyn oo qasrigaan keligay degana, qof ilama degano. Abu mid yaroo midnii yar oo ceesaan dhalla inay ii timaado maan, wax kaloo ila degan male. Halkaasaan ku qabowsada, lugba meelaan dhigtaa. Ha adeerow, marka ha i wereerin ila aniga barafuunna ninkuma buufi kara faceeya. Ha la isdejiyo marka, aniga ha la iga daayo kurbada, kurbada ha la iga daayo tirada badan iyo derbiya iska soo tuurka iyo qarax ka tuurka iyo dowladdan laga soo horeeyo ee loo ekaysiinaya mid qabiil. Joojiya, joojiya, isdejiya, isdejiya, relax, relax, neef qaata. Kii asaga stresska ma fiicno, neef islaantana soo daawada dadkii stresska hayo, dhibaatadu ma wanaagsano. Anigu waa hadlaya ilaa qiyaamaha aan ka geeriyoodo, waan hadlaya. Weliba mid baan inii sheegayaa, anoo xaqiiqada sheegayaan dhimanaya, xaqiiqada anoo ka hadlaya oo runta dadka indhaha ka saaraya ayaan geeroonaya. Laakiin anoo baqaya oo qashuucaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan arkay xarigaad sheegaysaaye, haddii 70 baabuur laygu soo weeraro oo meel kasta ay dhanaanaato, anoo hadlayaan dhimanaya oo xaqiiqada sheegaya. Marnaba ma laga yaabo inaan dulmi ka aamuso, indhahayga ka qarsado, ma laga yaabo. Marka ha isku dayinina, marka taa ha isku dayinina cagajuglaynta iyo waxaa naftiina ku maaweelaydiin. Qolaa lasoo fura, sawirkeyga lasoo saara, waa la xiray kii yaraaye. Waxaan arkayay warniyow suga, arrin kaloo muhiimahan arkay, waaba ilaawi gaara kaas. Waxba ma ogidin. Arrin kale aan ii sheegayaa maanta. Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Nin dhallinyaraa aan videogiis inii daari doonaa oo cayaartooyda weliba Galmudug u cayaarta ka mid ahaa. Ninkaa wuxuu caddeeyey in nin kale oo rag ah oo TikToka caan ka ah uu xubintiisa taranka ku dhegay. Ninkaas ma taqaaniin? Waa nin caana oo aad taqaaniin oo habeen kasta aad daawatiin oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahiya. Bal dhegaysta.
Kahor haddaan rabaa inaan sheega xitaa, wallaahi nin dadka dhan ay yaqaaniin oo zuuga yaqaana, wallahi waan sheega wallahi.
Saadiq ku aadi, Saadiq ku aadi, bal inoo sheeg ninkaas yaa waay magaciisa.
Wallaahi may, hadda inaan sheega ma rabi, laakiin hooyaday Allah iga qaaday, nin bulshada magac ku leh oo la yaqaana yaa wallaahi dhaqan xumadaas ilimi maalintaasaana gurigiisa ugu dambaysa aniga. Hooyaday Allah iga qaada, diinta Islaamka Allah iga saar. Dadka TikToka jooga dadaan sharaf
Ninkaas waa Jabra, believe it or not, ama aamin ama ha aaminin, wallaahi waa Jabra oo bilaahi waa Jabra oo tollaahi waa Jabra. Saadaq Cagmadhigo u sheega oona ii sheegay oo private u weydiiyey. Dadka noocaasaa dad waxay u haystaan wuxuu u yahay hero, hero uu yahay, kuwaa kor u sidaa, oh my God, wiilka yaga kule dad dadka guska ku dhegaya. Waan yaabanahay. Saadaq Cagmadhigo u sheega, aniga ii sheega oon la hadlo hadda intaan lifeka soo gelin ka hor, oon iri war ninka ii sheegay aan iska ilaalshayo guska igu dhegin. War walaalow, ii sheeg balaayada oo ninku ka hadlayo, waa iska qaldeema karaan. Haddaan caawa wixii ka dambeeya laygu kaa arko oo meelaad joogto laygu arko oo aan qolaa saarantaa soo qabsado, walad xalaalaba mee kaara kugu dhacday, kaara kugu dhacday. Waa kana dhegayso gablab waaye, waa in adeerkiis. Ma ninkaana been ka sheegayo? Waaba in adeerkiis.
Baa ka buuxo khaliid kahor haddaan rabaa inaan sheega xitaa, wallaahi nin dadka dhan ay yaqaaniin oo zuuga yaqaana, wallahi waan sheega wallahi.
Saadiq ku aadi, Saadiq ku aadi, bal inoo sheeg ninkaas yaa waay magaciisa.
Wallaahi may, hadda inaan sheega ma rabi, laakiin hooyaday Allah iga qaaday, nin bulshada magac ku leh oo la yaqaana yaa wallaahi dhaqan xumadaas ilimi maalintaasaana gurigiisa ugu dambaysa aniga.
Nairobi waay.
Hooyaday Allah iga qaada, diinta Islaamka Allah iga saar. Dadka TikToka jooga dadaan sharaf lahayn baa ka buuxo khaniisiina, hooyadood iyo waalidiintood baa wasa.
Ilaa hooyada, waa runtaa, waa runtaa.
Haa yaa.
Haye.
Haye.
Waryaa, nin rag hadduu ka waran albaraha ku qabto, maxaa ku hare?
Kuwa injaab roo fashil.
Waxaan leeyahay, subxaan Allah, allahuma najayna falaysa mina qoonka la yiri waay. Subxaan Allah, malik alquduus. Wallah waa yaanbara nimadani waa laysku yaqaan. Rag saaxiibaahay ahaayeenoo wada socdo, wax isla duubi jiray, waa la ogyahay inuu guriga la deganaayo, la joogo, waa la ogyahay, cid walba waa ogta. Ninkan ma cid kaleba is yaqaaneen? Ragga TikToka jooga ninka is yaqaaneen waa ninkaas. Ma nin kalaa jira? Nin kalena waa ii sheegay oo dhallinyarada ah, ninkaa magaciisa inaan sheega ma rabo. Wuu ii sheegay arrinkaas, laakiin waxaan uga qaatay inay isku dhacsan yihiin. Nin kalaa mar ii sheegay, igama ahan wallahi xumaan iyo fuusto. Micnihii waxaan ka hadlayaa waxani waa iska imaan karaan. Waxyaala waxaa jira xoogaa aan protocol ahayn, oon habboonayn, oon qurux badnaynaa jira. Ilaahu rabbiyow dhaqamadaas hana gelin. Alxamdulilah, niyo aniga siligaasaan iska ah,